Maalin ka hor ninkii Maxamed BK ahay ayaa wuxuu ku dhawaaqay in Nimcaan Hilaac uu Hargeysa imaanayo.
Uga soo noqday Somaliland, saaxiibkay Nimcaan Hilaacna wuu imanaya ee ku bishaaraysta.
Weliba wuxuu yidhi ha layla soo dhoweeyo. Intaas dabadeed maxaa dhacay? Reer Somaliland laba garab ayay u kala jabeen ama laba qabiil. Kuwa reeshii Isxaaq ah waxayba taagan yihiin Nimcaan Hilaac reeshii Isxaaq uu necab yahay, mana iman karo Somaliland. Waxaa ka mid ah ninkan.
Qofku xumaanta waa u dhashaa, wanaaggana waa u dhashaa, laakiin qofku hadduu isirkaaga necab yahay, isirkaaga halka aad ka soo jeedo ama haybtaad ka soo jeedo, sida gaalka looga fogaadaad uga fogaanaysa. Markaa ummadda yaan laga dhaadhicin qof 15 isirkaaga caayayay inuu maantana raaligelin bixiyo. Raaligelinta waxa ku kalifay baa layska rabaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuuba taagan yahay nin isirkaaga necab sidii gaalka looga fogaado kaleeto ayaa looga fogaanayaa. Arrinku waa fogaatay. Ninkaasina reeshii Isxaaq oo dhan way taageereen, balse dhallinyaradii Samaroon ee caqliga u saaxiibka ahayd ayaa arrinkaas ka jawaabtay. Waxaana ka mid ah ninkan dhallinyarada.
Nimcaan Hilaac maadaamuu Isaaqa necab yahay, Somaliland hadduu raaligeliyo xitaa ma soo degayo. Isaaqnimada iyo Samaroonnimada dowladnimadu kuma shaqayso. Haddaad u baahan tahay dowlad cirdiga reerkaaga difaacda, xukuumad ay beeshaadu leedahay waa inaad ku dhawaaqdo. Ma fahanti? Dowladnimadu dareenka shacabka ibika adigu waxaad dareemaysaa in reerkaagii loo gafay, dowladdii baad rabtaa inaad adeegsato. Alla dowladdaay kaca, maxaa dhacay, reerkeen noocaaye? You are wrong, because of dowladnimada marka horeba waxaa loo sameeyey dareenka shacabka inay ka duwanaato. Ilaan shacibka iminka laba qabiil markay isgarbi yaalaan, dareenkii caadifadii baa qaadaysa oo isku bilaabeen kadh kadh. Laakiin dowladnimadu laba beelood markay islaayeen, maxay beel ula jirsan weyday? Sababtoo ah dowladnimadu way ka weyntahay caadifadda. You think hadday Isaaq iyo Samaroon qabiilo ka mid a islaayaan, xukuumaddu intay qoryo soo qaadato inay qolo u hiilinayso? No, dowladnimadu sidaad moodayso uma shaqayso. Haddaad reerkaaga qalbiga ku sidato, qalbiguna uu ku kunyuhu ku jabayo, Ilaahay qalbiga ha kuu adkeeyo. Nimcaan waa nin dal iyo deegaan leh. Hadduu Xamar aadayna, wuxuu u dhigmaa kuwa reerkaaga ah ee Xamar tegay. Imisaa reerkaaga ah oo 15 calan sita? Annagu calan yar baan sidanaane, bahal la isla qabtay imisay sitaa? Niman yahow, dowladnimada iyo dareenkiina kala saara. Haddii Xamar la tagana waa la tegay, haddii lasoo noqdayna waa lasoo noqday, because of dhulku kira ma ahan. Ninkani wuxuu la soo noqonaya uu la tegay, dee guri baa meel uga dhisanoo deegaan buu leeyahay. Macnaha bahashu hadday ixtiraamka soo dhaafto, waxay noqonaysaa caruurnimo. Nimanka waxaan sheegayaa dhahay isir, maadaama isirkeena la necab yahay ayaanu soo gelin. Dowladdu isirnimo kuma shaqayso. Tuulada reerkiina dowlad ka dhiso, danaha qabiilkaaga difaacda haddaad u baahan tahay.
Adigii daawanaya, labadaas nin keebaa kula saxan? Fikirkaagu waa inoo muhiim, commentiga inagula wadaag. Guuleysta.
Maalmahanba waxaa la hadlayaa in fanaanka Nimcaan Hilaac uu dib ugu soo noqonayo Somaliland iyo magaalada Hargeysa, kadib markii uu sheegay fanaanka Maxamed Cabdi Siciid Biike in Nimcaan Hilaac Somaliland kusoo noqonayo. Haddaba waxba ka odhan mayno oo Somaliland waa arrinkaasi u yaallaa haddii ay cafinayso iyo haddaanay cafinayn. Waa arrin dowladeed oo horeba dad Somaliland uga tegey ayaa dib ugu soo noqday oo si fudud loo cafiyey. Taa inagu ka hor dhici mayno oo dowladday u taallaa. Laakiin waxaan arkayey laba qolo oo qoloba fikir gaara ay arrinkaa ka dhiibanayso. Qolo lamaan yaabin oo waa qolada leh ninkani wuxuu dembi ka galay Somaliland, dastuurkeeda iyo nidaamkeeda. Taa waxaynu leenahay wax laydinkula yaabo ma idin sheegin. Arrinkaasina wuxuu yaallaa dowladda haddii ay cafinayso iyo haddaanay cafinayn. Laakiin waxaan la yaabay qolada leh ninkani weyna isir necab yahay, Isaaquu caayaa, Isaaqu sidan ka sheegay, Isaaqu soo aflagaadayn jiray. Dee kadibna hadduu ina caayo, dee hee, wuyna caayey, wuyna necab yahay. Oo deedna yaa ku yidhi Somaliland iyo waxa isku xidhan Isaaqa? Maxaa iska galay Somaliland iyo Isaaq? Ma waxaa lagu yidhi Somalilantu waxay ilaalisaa Isaaqa? Haddii lagu caayo, haddii si walba laynoo naco, haddii si walba laynoo aflagaadeeyo, Somaliland soo system maaha ummad ka dhexeeya. Miyaanad aaminsanayn isagoo Hargeysa dhex jooga inuu ku caayi karo? Maxaa isku xidhay Somaliland iyo Isaaqa? Weligey ma arag dood ka liidata dadka ku meeraysanaya Isaaqu necab yahay Nimcaan Hilaac, wuyna soo caayi jiray. Dee kadibna hadduu ina soo caayi jirayna, maxaa uga cabbaa Somaliland cayda la caayo Isaaqa iyo nacaybshaha la necbaanayo? Wadoodaasi wadoodaad u liidataa, waa dood maangaab. Adeer, Somaliland Isaaqna ma ilaaliso, Isaaquna waxaa ma dheera beelaha Somaliland dega, iyadoo Hargeysa la dhex joogo ayaa layna caayi karaa. Yayna yidhi Somaliland baa idiin damaanad qaaday oo cidda Isaaqa caydaa waxay si toosa xadgudub ugu tahay Somalilandta. Waxaad la mid tahay ama aynu la mid nahayba, ilaan aniguba idinka mid baan ahay, beelaha Somaliland dega. Wax idinka cabba Somalilandna ma jirto oo aynu ummadda kala dheernahay. Waana dood jaban, waana dood run ahaantii aada u liidata. Garan maayo qofka maangaabkaa ee ku doodaya Nimcaan Hilaac weyna isir necab yahay oo Isaaqu soo caayi jiray oo Hargeysa iyo Somaliland ma iman karo. War waa inaad aamintaa oo aad ku biyo cabtaa meeshan system iyo dowlad Somaliland laydhaa baa ka jirta, isagaana ka mid a dadka u dhashay ee ka soo jeeda Somaliland. Waana u heesi jiray, dibna waa ugu heesayaa. Qaar horo siyaasiyiinoo tegina dib bay usoo noqdeen. Wixii laga yeelayo iyo go-aankii laga qaadanayo iyo haddii la cafinayo iyo haddaan la cafinayn, systemka iyo dowladnimada Somaliland bay u taallaa iyo ciddii ka talinaysa ee maamulaysa. Laakiin innaga wax alle waxay nooga cabaa ma jirto. Haddii 100 jeer layna soo caayo iyo haddii 100 jeer layna soo ammaano, nidaamka uu dalkani leeyahay waxba ka bedeli mayso. Horta waa inay taa ku biya cabtaan. Marka anigu waxaan leeyahay qolada ku doodaysa Somaliland buu dembi ka galay, waa dood la fahmi karo oo dowladda iyo xukuumadda ayaa ama cafin karta ama iyadu tallaabo ka qaadi karta. Laakiin doodda ah Isaaq buu soo caayey ama Isaaq buu necab yahay waa doodii ugu jabnayd. Waxaana leeyahay qolada la shir imanaysa, war waxaa dib howla soo noqonina.
Nimcaan Hilaac horta Somaliland waa kasoo degaya biidn illaahi alkariim. Ninkaa isagaana kolley Maxamed Biike asagaa kafaala qaaday, isagaa laga rabaa in uu kusoo dhaweeya Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland gebi ahaanbu. Intaa markaan kaga tago, horta ninkan dhallinyarada ah ee la yidhahdo Daa'uud Burcaawi oo ka mid ah dhallinyarada dhaliishay imaatinka ninka isaga ah ee waxaa weye Nimcaan Hilaac, ee weliba yidhi hadduu Nimcaan Hilaac ka soo degaa meeshan la yidhaahdo Hargeysa waa in xabsi daa'in laga dhigaa. Horta ninkaa isaga nin qabiil ani kuma aqoonin, goortuu qabiil noqdayna kolley waan garan waay. Sababta Nimcaan Hilaac intaasoo dhan haddeertaan loo marinayana ma garanay. Nimcaan Hilaac hooyadii, aabbihii iyo dadkoodii oo dhan ayaa ku nool Hargeysa, ku nool Berbera, ku nool Burco, ku nool Boorama. Intaasoo dhan buu degaa Nimcaan Hilaac. Intaa uu haddeertaan uu Somaliland uu leeyahayna raaligelin baa idin siinayaana wax kale maahan. Asagaa sheegay, wuxuu yidhi: "Ani hooyadii baan u xiisay, aabbahay baan u xiisay, inaan u tagaan rabaa." Wuxuu ka cararayaa marka Nimcaan Hilaac isagoo waxaa weeye haddee wixii ragga lagu yaqaanay qaladkiisa isagoona qiran inuu ka dega Somaliland uu diidan yahay. Marka ninkaas wuxuu sheegay waxyaabihii dembigii u galay inuu gebi ahaanba ka soo laabtay, hadday tahay in godob uu ka galay dowladnimada Somaliland, haddii ay noqotaa inuu ka galay waxaa weye meel kaga dhac uu u geystay dadyowgan reer Somaliland, inuu gebi ahaanba ka soo laabto. Uu leeyahay raaligelin baan bixinaya, ha laga raali noqdo. Laakiin dadyowgan waxaa weeye wax qodqodayo eele ninka xabsidaayin ha laga dhigo, eele kada ha laga dhigo, eele waxaa weye saa ha la yeelo, waxaan leeyahay walaal Nimcaan Hilaac dad bay ishayeen oo intay dhaheen in lamida asagana uu yiri, dad bay ishayeen oo inta asaga uu yiri in lamida ayagana dhaheene. Nimcaan Hilaac waxba yaanan waxaa weeye laga dhigin arrintiisa arrin isaga keliya u gaar ah. Midda kale, Nimcaan Hilaac dhalinyara isqabteen ma ahana, qabiil ismay qaban. Wixii dowladnimada uu ka galay, wixii uu ka galay waxaa weeye maamulka waxaa weeye Somaliland, jamhuuriyadda wuxuu ka galay, isaga iyo jamhuuriyadda u taallaa. Naftiisa waxaa la xisaabtamayso dadyowga maanta waxaa weeye Cabdiraxmaan Cirro u wen yahay. Marka dhalinyarada meelaha joogaan waxaan leeyahay xaalka dejiya, saad wax u wadaan ma ahee, baasha meesha ha geenina, Victor kore waxbayaan la geenin. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono walaadan kaga tegaya. Arrinkan seed u aragtaa? Maxayna kula tahay Nimcaan Hilaac aditaanka uu haddeerta Hargeysa tegayo iyo weliba sidoo kale arrintan maxay kula noqonaysaa? Muuqaalka meel gaarsiiya.